Bahalka raha la yidhaabaa jilaalkii oo dhan wuxuu gurtay baa la yidhi, way ku tusaalaynayaanune, wuxuu gurtay baa la yidhi qaan iyo amaah iyo dayn. Markii gugii gaadhay ee gugii da'ay ayaa had iyo jeer waa kan ruruci ah. Markaasaa wuxuu yidhi, habar rah wax ah oo aad miyir qabaa haddaad aragto, dayntaadii weydiiso. Haddii fawda ay dhacdo oo xaaladdu ay faraha ka baxdo, dee waxa weeyaan wax walba wuu kharibaya. Haddaba waxaynu leenahay, haddii sharcigu uu diiday mudaaharaadkaas, maxaa wax lagu daweynayaa, waxna lagu bedelayaa, cabashadana bulshadu ku muujisanaysa? Waxaa lagu muujisanayaa dariiqo wanaagsanoo fiican oo dadkii caqliga lahaa ee waxa weeyaan ummadda labeenteeda ahaa ay u tagaan ciddii mas-uulka dowladda ahayd, si wanaagsan oo sharaf lana ay uga dhaadhiciyaan oo yidhaahdaan, maanta xaaladda lagu jiraa waa xaalad adag, adiguna tanaasul, cidda kaasoo horjeedaana ha tanaasusho, sulxi iyo heshiisna arrinkaa layskugu keeno. Taa iyadaabaa daawo ah. Ilaahay baa Qur-aanka Kariimkaa ku tilmaamay, wa amruhum shuuraa baynahum wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Ahlul iimaanka markuu Ilaahay tilmaamooda uu tilmaamayey, waxa uu yidhi arrinkooda iyo taladoodu waa wada tashi. Wax alla wixii yacni waxa weeyaan wax ku hagaagayaan oo dhan bay isla qirayaan, dabadeedna wixii Ilaahay uu ku arsaaqayna wax ka mid ay bixisanayaanoo daarta aakhirana waa kuwa ku fikiraya. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninay meeli u caddahay meeli ka madow. Haddii dhammaanteen kursigaa qofka keligii ku fadhiya uu noo maaragtay muuqdo, dee inama wada deeqayo, nin walowba ninka kale ka riix bay noqonaysaa. Arrintuna waxay ku dambaynaysaa fawdo iyo baaba. Wixii in badan la soo dhisayey, ummadda loo soo dhisayey wanaag ahaana, wuxuu ku dambaynayaa fashilid, saacad keliya oo la fashilmo oo lagu baabi'iyo. Waxaa ka mid ah arrimaha muhimka ah ee wakhtigooduna runtii uu taagan yahay, haddii qaladaad ay dhacaan oo maalan xukuumaddii baa qaladaad uu ka yimi, tacaddi iyo gardaray samaysay oo bulshadii bay ku gardarootay, kaba soo qaad xukun ahaan, maxaa markaa yaalla? Ma qaladkii dhacay in qalad kale bulshadiina ku saxdaba oo iyaguna ay wax walba kharibaan? Horta dalka waa la wada leeyihi, wixii maalee yaallana ummadda deggan baa wada leh. Waxalla wixii wanaagsanee lasoo dhisayna ummaddu ka dhexeeya. Haddii wixii sidaa u wanaagsanaa iyo wixii lasoo dhisanayay iyo amnigii aynu ku faanfaanaynay, dee waxa weeye maalin keliya lagu baabi'iyana, waxaynoo hagaagayaa ma jirto. Ciddani haddii ay kursigii si nabadgelyaa markii hore ku timi, dee si nabadgelyaa unbay ku dhiibiye, yaynaan innagoo shacabkiina degdegi oo wax badan oo inoo soo dhisnaa yaynaan iska baabi'in. Hadda xagga kalena waxaa laga yaabaa qofku inuu hadalka dhinac kale iska tuso. Innagu musaalaxo iyo heshiis baynu wax ku dayaynaaye, labada daraf yani waxa weeyaan midna waxa weeyaan ma nihin. Ee waxaynu leenahay, ha laysku soo dhowaado, ummaddu siday wax u wada dhisan jirtay ha u wada dhisato. Waxyaalaha waqtigan xaaliga ah taagan waxaa ka mid ah maalinta berriya oo Sabti ah waxaa dhacaya imtixaanaadkii shahaadiga ahaa. Tacliimku waa arrimaha u baahan ammaanada, oo sideedaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala cilmiga iyo aqoonta waa uu sharfay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sharaf gooniya buu siiyey, xataa bini aadamka marka laga yimaado, xayawaanaadkiibaa Ilaahay si gooniya ugu sii kala sharfay. Waana shayga keliya Ilaahay uu Nebi Maxamed amray inuu Ilaahay weydiisto inuu u kordhiyo, u siyaadiyo. Maal Ilaahay inuu ku siyaadiyo lama odhan, sharaf kale iyo madaxtinimo iyo wixii la mid ah oo markaa xaabadii adduunkun ka mid ah. Laakiin Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay, waqul rabbi zidnii cilma. Nebi Maxamed, waxaad tidhaahdaa, Rabbigayo waxaad ii siyaadisaa ama aad ii kordhisaa cilmi. Cilmigii noocaa ahaa wuxuu u baahan yahay markaa ilaalin. Qofkii waxaanu markaa haysanin inaanu iska dharginin, oo qofka qishka samaynaya ee arday kale oo soo dadaalay qishaya waxa uu ka dhigan yahay almutashabbicu bimaa lam yucta, qofka iska dhargiyey waxaanu haysanin ee iska dhigay mid dheragsan isagoon dheragsanin.
Qof baa waxaan ku soo dadaalay oo u soo jeeday oo ku soo tabcay oo soo akhriyey oo dhibaata ay ka soo gashay. Deedna mid kalea iska garab fadhiisanayo, wax alla wuxuu soo akhriyay aanay jirin, laysiya oo iska hadhsan oo dambeeya oo dadka daba jaba jiitamaya. Kii iyo kii baa laga yaabaa inay isku darajo keenaan, amaba kii wax qishayeyba uu ka sameeyo. Qishku waa noocyo badan yahay, xukunkiisu horta waa xaaraan weeye. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiid ayuu ku tilmaamay darajadiisu ay tahay xasan ayaa rasuulku sal alla alay slam uu ku tilmaamay, marka la eego bimajmuuci duruqihina saxiix gaadhaya: "Man khashaana falaysa mina." Qofka qish iyo khiyaamo sameeya, noocu doonaba ha ahaadee, annaga sifaadkayagii iyo tilmaamahayagii ka mid maaha haddaanu nahay dadka muslimiinta ah. Marka sifadii wanaagsanayd ee u cuntamaysay qofka muslimka ah ayaa qofkaasi uu ka baxsan yahay. Cidda ka bixisayna waa nabigeena Moxamed sala allah alay wasalam, aclamu nnaasi wa atqaahum lillahi tabaaraka wa tacaala. Saa daraaddeed tacliintii waxay u baahan tahay ammaano, ciddii gacanta ku haysay ee maamulaysay hadday tahay iyo ardaygii isagu wax baranayay hadday tahay, inuu si toosa oo daacadnimo ay ku jirto uu wax u akhriyo oo wax u barto oo u dadaalo. Waxyaalaha markaa aqoontii maanta dhaawaca u geystay waxaa ka mid ah miidhiyaha oo sidii saxda ahayd si ka duwan dee loo isticmaalay, waayo shay kasta oo xadkiisa la dhaafiyaa falxumuu ku dambeeya. Haddaa shaygii isticmaalkii iyo intii markaa ay baahidu keenaysay laga badiyay xadkiisa, waxaa hubaal ah inuu shaygii foolxumo ku dambaynaya, quruxdii iyo wanaaggii iyo wixii ay ahayd in loo adeegsadana uu ka baxay. In alla intii moobilkaasi uu dalka soo galay ballaadhan ee farta lagu wadwadayaa, aqoontii iyo markaa waxa weeyaan iyo dadaalkeediiba aad buu u yaraaday oo dhaawac badan buu u geystay. Waayo aqoontu markii hore waxay ahayd mid saxa oo qofku iskii uu dadaalayo, macluumadana inta ugu badan 90% uu macallinka kala kulmayo. Laakiin maanta macallimiintii ayaa batay, halka uu ka helayo ee ilmihii kala xidhiidhayaana dee gacantiisuu ku sitaa nin walba idaacaddiisa. Tacliintu waa inay noqoto tacliin soocan oo saxa oo miiran oo qofku sidii la rabay uu u dadaalo wuxuu barto. Qishkuna waa mid xaaraam ah. Marka ardayga qish ku baasayaa waxa weeyaan xaaraan buu ku dhacay, xaaraanna wuu ku baasay. Waxaana hubaal ah waxa weeyaan jidka bilowgiisa wixii khiyaame eed samaysaa, gebagabadiisa iyo nihaayadiisa midho fiican ay ka soo bixi maayaane baaba unbay ku dambaynaysaa. Waxaa ka mid ah arrimaha muhimka ah ee aynu carabka ku adkaynayno qadiyadda ku saabsan amniga iyo ammaanka. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala cadiyo iyo siismo uu bixiyey iyo siismooyinka uu bixiyey bini aadamka uu siiyo mid ka mida weeye, kuwa ugu waaweyna ka mida. Haddii aan amni jirin, cibaado saxa iyo goob cibaado oo si wanaagsan loogu cibaadaysanaya ma dhisnaanaysa, way burburaysaa. Haddii aanu amni jirin, hubaal waxa ah dadku caqligii saxda ah inaanay adeegsanayna, nin walba xamaasadu qaadayso oo xamiyat aljaahiliyana ay sii xoog badanayso, oo qabyaaladii midhihii xumaaya laga dhaxlay ay markaa waxa weeyaan sii noqonayaan qaar sii farabata oo raad xun kaga taga bulshadii, baaba iyo halaagna markaa ay ku dambayso xaaladdu. Haddaba waxaynu leenahay amnigu sidiisaba wuxuu yahay nicmada ka mida nicamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu bixiyo. Aathaarta wanaagsan ee ka dhalanaysa nolosha uu ku leeyahayna aad bay u tiro badan yihiin. Oo matalan qofku marka koob keliya oo biyo qabow uu xaalad ammaan ku cabo, waxa uu ka qiimo badan yahay dacaamka iyo cuntada ta ugu tayada badan leh oo xaalad khalal iyo ammaan darra ay jirto uu isticmaalayo. Tani waxbay u taraysaa koobkaa biyahee cadi markuu ammaan ku sugan yahay, laakiin xaaladdu markay faraha ka baxdo, wax kastoo uu helo u dhadhami maaya. Saa darteed baa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam durriyaddiisa markuu u ducaynayey uu Ilaahay u weydiiyey amniga ka hor intaanu Ilaahay arsaaq wanaagsan oo dayib oo xalaala u weydiinin. Waxaa ka mid ah arrimaha markaa raadka wanaagsan ee yeelanayso inuu qofku markiiba cibaadadiisa saxayo.
Waayo waa qof soo jeeda oo baraarugsan oo aakhiradiisa ku fikiraya. Laakiin marka qofka ay ku jirto uun cid iska celi iyo cid baa wax kaa haysa, sideedaba qaacidada qaldantay waxay tahay inaad ogaato Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wax walba ay gacantiisa ku jirtaa. Biyadihi lmulk, gacantiisa ayaa lahaashiyaha iyo mulkiga iyo boqortinimada iyo dowladdu intuba isagaa gacantiisa ay ku jiraan. Cidduu u qadaro ayuu siinayaa. Saa daraaddeed cidda wax walba haysa uun marti u noqo, laakiin khalqiga ha u arkin inay wax kaa haystaan. Waxaa ka mid a raadadka wanaagsan baynu nidhi ee ay leedahay amnigu uu leeyahay ee ka dhalanaysa in qofka aqoontiisii ay kor u qaadmayso. Waa hubaal wey, oo xilliga wax la baranaya, wax la faa'iidaysanaya, la dadaalayaa waa xilli amni lagu jiro. Laakiin xilli khawf iyo cabsi ay jirto, waxa weeyaan dee waxba markaa lama faa'iidayo. Waxaa ka mid ah arrimaha aynu runtii aada ugu adkaynayno khudbaddeenna mukhaadaraadka iyo maandooriyaha oo runtii aad iyo aad waddanka ugu faafay oo ugu batay, kaasoo haddii aan bulsho iyo dowladba gacmaha la isqabsanin aan wax badan laga qaban karin. Laakiin dhammaanteen markaynu gacmaha iswada qabsanno, wixii xumaa zuulintiisana aynu gacmaha isku qabsanno, hubaal waxaa ah in markaa waxa weeyaan laga takhallusayo ama uu yaraanayo, oo sharkii haddaad baabi'in kari weydo baa lagu leeyahay ha yaraada uun yaree. Mukhaadiraadku waa arrin halistiisa leh. Bini aadanka waxyaalaha Ilaahay uu siiyey shan baa daruuriya. Shantaa daruuriga ah waxaa ka mid ah alcaql, oo caqligii ayaa marka koowaadba shaygan mukhadirka ah ee maandooriyihii uu daboolayaa oo uu ka daboolayaa inuu sidii saxda ahayd ee wanaagsanayd uu u fikiro. Amnigiina khalal buu ku keenayaayo, amni sugnaan maayo haddii bulsho mukhaadiraadka iyo muskiraadka iyo waxyaalaha wax sakhraamiya ay bulshada ku bataan. Wayna baaba'aysaa, wax soo saarna yeelan mayso, waayo ciddii awoodda u ahayd oo dhallinyartii abaa ka burburaysa oo ka baaba'aysa. Waxaa ka mid ah arrimaha aynu runtii aad iyo aad carabka ugu adkaynayno in aad la iskaga ilaaliyo waxa loo yaqaano qabyaaladda oo xagga xun loola kaco. Oo sideedaba waxaa jirta farqi u dhaxeeya qabiil iyo qabyaalad, oo qabiilku waxa weeyaan mid la diidan yahay maaha. Saa daraaddeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka uu ku tilmaamay: yaa ayuha annaasu inaa jacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Allah wuxuu leeyahay: dadow, waxaanu idinka dhignay shacbiyo iyo qabaa'il. Ujeeddaduna wax kale maaha, waa litacaarafuu, si aad isku garataan oo qofkan qofka kale abtirsimadiisa looga soco, loo garto hebel inuu yahay oo hebel hebel uu yahay. Litacaarafuudii waynu ka gudbinay innagu waxaan ka dhignay litafaakharuu waliyatamaayazuu, si dadkana loogu kala sooco qiimo ahaan oo loo yidhaha kani waa laandheere, waxa weeyaan kanna waa laangaab. Sida oo kale loona haysto, loo aamino kani inuu kan ka sarreeyo. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa qiimaha saxda ah ee uu isagu agtiisa wax ku qiimeeyay saxda tahay inaynu inaguna wax ku qiimayno inay tahay Ilaahay cabsidiisa. Taasunbaa markaa waxa weeyaan lagu kala sharaf badan yahay oo lagu kala tegayaa, laakiin waxaan kale waa waxaan qofka meel gaadhsiinayn. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis buu ku tilmaamay: man bata'a bihi nasabuhu lam, waxa weeyaan qofka uu dibdhigo, yani waxa man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu, qofka uu camalkiisa wanaagsani dibdhiga ee uu yaraado ma horumariyo abtirsiimadiisu. Wax alla waxay markaa faa'iidaynaysaa ma jirtee, waa si nasabka iyo abtirsiimada un loogu ilaaliyo. Haddaba xamiyat aljaahiliya, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka soo dhex saaray ummad qabyaaladdu ay ka gaadhay heer khatara oo yacni waxa weeyaan ay aada ula tagtay oo taa iyada ah ku dagaalama. Dabadeedna Nebigu Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxyigii lagu soo dejiyey oo kitaabkan iyo sunnadiisa ah sababteedii waxa uu kaga saaray wax alla wixii xumaa ay ku dhex jireen oo ahaa qabyaaladda iyo isdilka ay isku dilayaan Iyo maalka ay ku kala qaadanayaan iyo baabi'ii noloshoodu ay baaba'day oo dhan uu kaga soo saaray. Dabeedna wuxuu u soo saaray ummad noqotay umamka oo dhan mid markaa waxa weeyaan noqota ummaddii ugu khayrka badnayd. Ilaahayna Qur'aanka kariimka waa ka inoogu caddaynaya: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar wa tu'minuuna billah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waxaad ahaateen ood noqoteen ummad la sheego ummaddii ugu khayrka badnayd marka xagga ummadaha loo eego. Arrinta iyo sababta aad khayriyada ku yeelateenna waxa weeyaan wanaagga inaad isfaraysaan, xumahana aad iska reebaysaan, Ilaahayna aad si dhaba u rumaynaysaan. Taa iyadiyo tilmaamaha haddii aan la helin, waa beddelkeeda oo waxaa la noqonayaa ummadtii ugu sharka badnayd. Waayo wixii aynu khayrka ku yeelan lahayn haddii aynu ka tegno, waxa soo baxaya waa shar. Shar iyo khayrna wuxu dhexeeyaa ma jiro. Waxaynu dib ugu noqonaynaa haddaba adraarta iyo dhibaatada ay leedahay runtii qabyaaladdu. Qabyaaladdu dhibaatooyin tiro badan bay leedahay, waanaynu wada ognahay, laakiin haddana Soomaali ahaan haddaynu ummadda af Soomaaliga ku hadasha aynu nahay, in badan waynu iska indhatirnaa, waynu iska dhegatirnaa dhibaatadeeda. In badanna xaggii loo adeegsanayay looma adeegsado. Oo qof haddaad markaa xidhiidhinayso rixim iyo qaraaba hadduu yahay, waxa weeyaan riximkiiyo qaraabadii inaad ku ilaalisood ku dhowrto, adigoo siladii iyo xidhiidhintii qaraabada u niyoonayo oo camalkaaga iyo niyadaadaba wanaajinaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha dhibaatada ay samaynayso, horta wax alle wixii wanaagsan oo dhan oo qofka kale ka qabiilka duwani uu sameeyo way kaa qarinaysaa oo way kaa qarsoomaysaa, oo waxaad arkaysaa uun wax alla wixii cillad ah ama nuqsaana ee qofka kale ku sugan. Waxaa ka mid ah horta cadaaladdii bay meesha ka saaraysa, oo qofku inuu cid walba xaqeedii uu siiyo. Masalada cadaaladduna waa masalo aad iyo aad dadku ay faham qaldan uga haystaan. Cadaaladduna sideedaba sinaan maaha, waayo Ilaahay mabuu siminba khalqiga. Khalqiga Ilaahay uu kala sarraysiiyey, darajaad buu kala yeelay. Saa darteed darajaadkaa uu kala yeelay baa la rabaa cid walba wixii ay mudnayd in la siiyo. Yacnii qofkii aabbaha ahaa waa aabbanimo iyo waalidnimo, xaqiisii baa la siinaya. Waladkii iyo ilmihiina waa walad oo waa ilmo, waa ilmo, ilmihiina xaqiisii baa sharcigu siiyey. Hooyadii hooyanimadeedii baa lagu qadariyo, aabbihiiba waadiga arkaya inay saddex jeer ka horayso xagga xaqa oo afraadka uu isagu soo gelay. Marka Ilaahay khalqigan xuquuqdooda ma uu simin, sidaa daraaddeed xaqiisuna xaqa khalqiga lama sinne ee xaqa khaaliqu waa u gooni. Saa daraaddeed cadaaladdu waxay noqonaysaa cid walba in xaqeedii la siinayo. Ilaahay xaqiisii baa la siinaya cibaade ah, khalqigana xuquuqdoodii kala duwanayd baa loo ilaalinaya, naftaadana xaqeedii baad u ilaalinaysa. Markaa facdi kulla dii xaqin xaqahu, mid walba xaqa uu leeyahay baa lagu leeyahay waa inaad siisaa. Waxaa ka mid ah raadadka xunxun ay runtii inagaga tegto labadii qof ee qofna uu ahaa qabiilkaaga, qofna qabiil kale uu ahaa, haddii ay noqoto xaggii aqoonta ay ku tartamaan, in waxa weeyaan shaqadii iyo camalkii aad u doorbidoo tidhaahdo kan geli, iyadoo kii kale uga khibrad badan uga aqoon badan yahay, uu ehel u yahay. Dee waxay ahayd sida saxdii kan ehelka u ah in la horraysiiyo, oo adiguna isaga waa dulmiday, laakiin xaqsii baad is leedahay, xaqiisii maad siinina dulmi baad siisay. Waxaa ka mid ah yacni waxa weeyaan adraarta iyo dhibaatooyinka ay leedahay in qofku uu noqdo qof had iyo jeer iyada un wax ku qiimeeya, oo ka inadeerkiya iyo ka reer kale ah uu dhaha kani waa inadeerkaya, maxaa loo eegay? Sida saxdiina waxay ahayd marka koowaadba inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa khalqiga ku wada qiimayso, silada iyo xidhiidhinta qaraabaduna waa halkeedee weji fiican aad ula timaadood ku xidhiidhiso, wixii aad taraysana aad tarto. Waxaa ka mid ah yani waxa weeyaan dhibaatooyinka ay runtii qabyaaladdu ay inagu yeelatay iyo raadka xun ee bulshadeenna ay kaga tagtay, waxaa ka mid ah inay gaadhsiiso xad iyo markaa xaalad uu qofku qofka kale ee walaalkiya ee muslimka ah uu dhiiggiisa ku xalaashado calaa annahu min qabiilati fulaniya.
Inuu qofkani yahay qabiilka reer hebel, saa daraaddeed uu cadow yahay. Ilaa ay qaarkood gaadhsiiyeen geela reer hebel annaga waaba noo xalaal, hadday kolhay reer hebelba noqdeen, geelooda inaanu qaadno iyo xoolahooda inaanu qaadnaa wayba noo bannaanta. Taasina waxay qofkii ka indhatiraysaa xaqii bay ka indhatiraysaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha runtii dhibta ah ee bulshadeenna ay ku yeelatay in qofka marka arrimaha diinta xaggooda laga maro uu aanu diintii eegin iyo daliilkii, isagu markiiba uu xagga kale wax ka akhriyo, ka eego oo uu yidhaahdo annagaa naloo jeeda. Aad bay u tiro badan tahay bulshada xiqdiga iyo uurxumada ay dhex dhigayso. Shayguna waxaynu nidhi haddii sidiisii sharciga ahaa lagu daayo wuu qurux badan yahay, waddadiisii loo maro, laakiin wuxuu fool xumaanayaa marka meel kale loo kaco. Waxaynu haddaba ku markaa khatimaynaa, ku gebagabaynaynaa adraarta iyo dhibaatooyinka mudaaharaadku ay sidoodaba leeyihiin. Mudaaharaadku dhibaatooyin badan bay leeyihiin. Waxaa ka mid ah dadkii cawraadka ah iyo haweenkii oo dibadda loo soo saaray, dabeedna tacaddi iyo xadgudub ayaa imanaya. Waxaa ka mid ah idaacatu lmaal walxuquuqi alaakhariin, in maalkii la dayaco noocyadiisii oo dhan, xuquuqdii dadka kalena la baabi'iyo. Haddaba sidee baa loo dalbanayaa baynu nidhi xuquuqda la rabo ee shacabkii ay ku leeyihiin dowladdoodii xukuumadda u ahayd ee maamulaysa? Dee waa weji fiican in loo maro oo ciddan si sharaf lah lagu saaree si sharaf la un looga raadiyo xuquuqdii ay ku lahaayeen shacabku, dabadeedna si wanaagsan oo tafaahuma loo kala qaato. Waxaa ka mid ah adraarta iyo dhibaatooyinka ay bahashaasi leedahay mudaaharaadku, fawdo ayay markaa keenaysaa. Fawdo ayay keenaysaayo shalay toole khamiistii wixii dhacay ayaabaad arkaysaa, yacni fawdada iyo say wax u dhaceen. In dad dhibaatooyin la gaadhsiiyey ma diidanin oo dad dhibi waa la gaadhsiiyey, laakiin in la gaadhsiiyaa waa qalad. Haddana qaladkii in qalad lagu saxaana ma bannaana. Maalkii baa lagu leeyahay haddii asalkiisu uu xaaraan ahaa, haddana xaaraan lagu bixin maayo, ee wax mubaaxoo bannaan ayaa lagu bixinayaa masaalixdii muslimiinta ah. Waddadaa la dhisayo waxaa dadka muslimiinta ka dhexeeya. Waxyaalaha zamankeennan dhacayaana runtii ee fawda ee ka imanaya, yani waxa weeyaan mudaaharaadku aad bay u tiro badan yihiin. Intaasi waa mathal iyo tusaale un. Waxaa ka mid ah akhlaaqdii oo xumaanaysa oo faraha ka baxaysa, oo dee bulshadeennu dee waxa weeyaan bulsho u nidaamsan ma aha inay si nabadgelyo ah wax ku raadiyaan, laakiin waxay iskaga diyaarsan yihiinba si fawda ah. Marka macnaheedu waxa weeyaan hadalka ii bilow anna aan qayliye, ha la isla wada qayliyay noqonaysaa. Marka la isdhegaysan maayo. Si miyir qabta oo wanaagsan oo fiican in wax lagu dhammeeyo. Taa macnaheeduna maaha qofka si wanaagsan wax ku doonaya inuu fulan yahay, ee waa qof raba inay wax hagaagaan. Waxaynu khitaamka iyo gabagabada ka dhigaynaa, dhammaanteen shacab iyo dowladba aad baynu u dambaabnay inaynu Ilaahay u toobadkeenno. Nin walba wuxuu sameeyey isagaa is og. Nin Soomaaliya oo xajaya baa la yidhi ayaa wuxuu arkay dadka had iyo jeer Eeshiyada ka yimaado dad aad u qalbi dabacsan oo ooyaya. Markaasuu yidhi, waa kuwani waxay sameeyeen bay og yihiine dhinacii nooga du. Dee ninka wuxuu sameeyey og ee ilmaynaya Ilaahay u toobad keenaya waa nin wanaagsan oo dhadhow, laakiin waxa ka daran balaayada intuu qalbigu adkaaday isagoo qalad kusii jira indhahaysa sii adkaynaya. Qofka macsiyadii iyo dembigii kusii adkaysanaya ee og inuu markaa gefsan yahay, waddadii saxda ahayd iyo sawaabkiina baalmarsan yahay, haddana kusii indhacad ee xumaantii kusii indhacad. Oo waxaa la yidhi ficlu maaragtay sayi'a sayi'a, shaygii xumaa inaad samaysaa wuu xun yahay, waa xumaan oo marka waa dembi. Laakiin waxaa dembi labaad noqonaya dembigii ood ku jirto inaad haddana qiran weydood kusii indha adkaatood kusii adkaysato. Taasina waxay markaa keenaysaa uun qofku marka uu yidhaahdo yani waxa weeyaan cid u jawaab ama cid iska celi, xuduudo badan buu ka tallaabayaa. Qofku waa inaanu markaa waxa weeyaan xaqii baalmarin ee si wanaagsan oo degan uu markaa ku socdo, saana uu wax ku dalbo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa dowlad iyo shacabba in Rabbi subxaanahu wa tacaala tubta wanaagsan iyo towfiiqda Alla subxaanahu wa tacaala uu ina siiyo, ina tuso, taana uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cagta inoo saaro.
Wax alla wixii dhiba iyo wixii dembiya inaga dhacayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu inaga dhaafo, shacab iyo dowladba uu inaga dhigo qaar iswaafaqa oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyadooda wanaagga ku mideeyo. Xumaanna waxba laguma raadiye, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii wanaagga wax ku dalba uu inaga dhigo. Wax alla wixii dhiba Ilaahay subxaana wa tacaala hayna baalmariyo, shar oo dhan Allah hayna baalmariyo. Allahuma asqina alghaytha almugiithan hanii'an saxan tabaqan mujalilan دائما إلى يوم الحاجة.